Xalqada shanaad ee tixanaha Nikita ayaa ku bilaabanaysa magaalada Montreal ee dalka Canada. Waxaana baranaynaa weji cusub oo kusoo biiray filimka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Owen Elliot. Tababar aan caadi ahayn ayuu leeyahay, islamarkaana bangigan ayuu dhac ka geysanayaa. Weliba qaab farsamaysan ayuu kusoo gelayaa gudaha bangiga. Xogta uu u baahan yahay marka uu gacanta ku dhigo, dagaal ayaa halkaasi ka bilaabanaya. Booliiska ayaana yimid bangiga. Taasi dhabarjab ayay isaga ku noqon doontaa haddii gacanta lagu dhigo Master Owen. Markaan aynu ku laabanno xaruntii kooxda Division, Beris iyo tiimkiisa howlgal halis ah ayay ka hagayaan gudaha Bakistan, waana howlgal muhiim u ah kooxda. Balse waxaan aragnaa Owen Elliot oo soo wacaya Percy una sheegaya in uu soo qaaday xogtii oo uu diray. Percy markuu sheekadaasi maqlo, waxa uu iska iloobayaa shaqadii ay Bakistan ka wadeen, waana inuu hadda Canada u duulaa. Taasi waxa ay si weyn kaga xanaajinaysaa Michael, maadaama uu dareemayo in shaqada kooxda Division ay Percy kaga muhiimsan tahay tiisa gaarka ah. Si weliba Percy waa uu baxayaa, waxaana dhammaan xogahaasoo idil iyo dooda Percy iyo Michael si hoose u dhageysanaysa Alex, islamarkaana safarka Percy ayay gaarsiinaysaa Nikita. Michael markaan waxa uu bilaabay in uu dabagal ku sameeyo socdaalka Percy ee Canada. Berkoff ayuu ku amrayaa in uu baaro waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Canada. Halkaasna waxa uu ka ogaanayaa in bangi ku yaala magaalada Montreal dhac laga geystay. Qofka dhacaasi geystay ayay la yaaban yihiin, maadaama Michael uusan garanayn qof ka tirsan kooxda oo halkaasi ka howlgala. Sidaa darteed waxaa jira arrimo badan oo Percy u qarsoon. Intaas kadibna sheekada filimka ayaa u wareegaysa gudaha magaalada Montreal. Percy, madax kale oo burcad ah iyo Nikita ayaa halkaasi ka wada degaya. Midba midka kale inuu ugaarsado ayuu rabaa. Nikita ujeedkeeda ugu weyn waa inay ogaataa Owen iyo sidoo kale sababta ku kaliftay inuu dhacaasi geysto. Sidoo kale xogta u dhacay waxa ay tahay inay ogaato ayay rabtaa Nikita. Howlgalkeedii ugu horreeyey Nikita ayay ka bilaabee guriga Owen. Halkaasi saaxiibtiisa ayay ugu tegaysaa, iyadoo isaga dhigaysa inay tahay qof booqasho ugu timid oo kale, sidoo kalena aan waxba la socon. Ugu dambeyntiina waxa ay weerar toosa ku qaadaysaa halka uu ku sugan yahay Master Owen Elliot. Waxaan ogaanaynaa in Owen uu gacanta ku hayo box muhiim ah oo ay ku jiraan xogo xasaasi ah, waana xogta ciidanka Maraykanka oo dhan. In boxkan uu soo dhiibo ayay ku amraysaa, balse waxaan aragnaa in Owen uu yahay nin aad u tababaran. Cashar ayuu u dhigayaa Nikita isagoo adeegsanaya xirfadiisa dagaal ee sarreysa. Dagaal aan lagu kala guuleysan kadib, Owen daaqadda ayuu kasoo baxayaa, Percy ayuuna wacayaa isagoo uu ku wargelinaya inuu weli hayo boxkii, haatanna uu rabo inuu u keeno. Intaas kadibna filimka ayaa isku jaraya xaruntii kooxda Division. Berkoff waxa uu qalab u qaybinayaa dhalinyarada kooxda, kaasi oo qayb ka ah tababarka dhalinyaradani. Waxaana aragnaa Alex oo meeshan qorshe kale ka wadata. Berkoff ayay suulkiisa si khiyaanaysan kaga koobiyeysanee, islamarkaana qalab kale ayay u isticmaalaysaa si ay awood ugu yeelato inay furto sistamyada iyo meelaha Berkoff uu ka howlgalo. Tani waxa ay caddayn u tahay in Alex ay shaqo halis ah oo aan lagu baraarugsanayn ay ka dhex wado gudaha kooxda. Waxaana arkaynaa in xafiiska Percy ay gashay iyadoo adeegsanaysa suulka Berkoff. Inta ay xog ka baarayso qolkiisa, Michael iyo Berkoff ayaa halkaas imaanaya. Ujeedkooduna waa in ay dabagal ku sameeyaan socdaalkii Paris ee dalka Canada. Alex miiska hoostiisa ayay ku dhuumanaysaa. Dhammaan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo sidoo kale xogaha ay isla wadaagayaan ayay maqlaysaa Alex. Marka ay baxaanna iyaduna waa ay kasoo baxaysaa halkaasi. Dhinaca kale, Percy iyo kooxdiisii waxa ay ballamiyeen Owen si bokiska uu keeno. Percy waxa uu rabaa marka uu bokiska u keeno inuu dilo Owen, balse si lama filaan ah ayaa waxa u soo wacaysa Nikita, waxaana ay ugu hanjabaysaa in saaxiibtiisa ay dili doonto haddii uu soo laaban waayo una keeni waayo bokiska. Isla markaasna waa uu kala wareegayaa.
Owen guriga ayuuna ku laabanayaa, halkaasna waxaa ku sugan saaxiibtiis iyo Nikita. Nikita waxay u sheegaysaa in bokiska uu haysto uu yahay mid muhiim ah, xogta ciidanka Maraykanka oo idilna ay ku jirto. Percy isna waxa uu rabaa in xogtaasi uu helo, dadkana uu ku dhibaateeyo, halka Nikita ay rabto in dhammaan xogtaasi ay baabi'iso. Owen ayaana wax ka weydiinaya sababta ciidanka Division ay kaga baxday iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsan tahay. Inta halkaasi ay joogaanna Percy iyo ciidankiisa ayaa soo weeraraya, halkaasna waxaa ku dhimanaysa Owen saaxiibtiisa. Owen inuu dagaalamo ayuu isku dayayaa, halka Nikitana ay meesha isaga baxsanaysa. Ugu dambeynna Owen waa la qabanayaa, kadibna waxaa loo geynayaa Percy, si xun ayaana loo jirdilayaa. Si kastaba waxba ma sheegayo, mana awoodo Percy inuu dilo, maadaama wixii ugu muhiimsanahay oo ah bokiska uu isagu hayo. Sheekadu markaan way adkaatay. Percy haddii uu dilo Owen in uusan helin doonin bokiska ayuu ogyahay, sidaa darteed waa inuu noolaadaa Owen Elliot. Ballan ayay ku qaadeen Nikita inay samayn doonto wax walba oo bannaanka keenaya ceebta Percy. Kadib booto hawada la isku mariyey, sheekada ayaa isku bedelaysa dagaal toos ah. Nikita waxa ay weerar ku qaadeen goobtii Percy iyo ciidankiisu ay ku hayeen Owen. Qaar ka mid ah waardiyayaasha ayay ka takhalusaysaa. Ugu dambeynna dagaal ayaa dhex maraya ciidanka Percy iyo Nikita. Sidoo kale Owen ayaa dhankiisa dagaalamaya. Ugu dambeynna Owen Percy ayuu bistoolad ku qabanayaa isaga oo raba in uu dilo. Nikita ayaa ka hor istaagaysa. Nikita ma dooneyso in sidaas fudud uu ku dhinto Percy, waxaana aragnaa in dhimashada Percy aysan xal u noqon doonin dhibaatada ka dhalan karta haddii bokiskan uu gacanta u galo kooxahan burcadda ah, oo waxaa jira qolooyin badan oo ku dagaalamaya bokiskan oo raba inay gacanta ku dhigaan. Dadka ayaana lagu dhibaataynayaa haddii xogtaasi la helo. Si weliba Nikita iyo Owen meesha waa ay isaga baxsanayaan, badda ayayna isku tuurayaan. Percy waxa uu isku dayayaa in uu toogto, balse biyaha ayay hoos u quusayaan labadoodu. In cabaar ah markii halkaasi uu xabadeeyana waxa uu ogaanayaa in sidaasi uusan labadooda ku toogan karin. Intaas kadibna Nikita Owen Elliot waa ay soo wadaysaa, waxa ayna geynaysaa goob ammaan ah, halkaasi oo ay kula tacaalayso xaaladiisa caafimaadda. Gabagabada filimkana waxaynu ku arkaynaa Percy oo u yeeray Berkoff, islamarkaana waxaynu aragnaa in uu weydiinayo su'aalo aad u badan, waxaana ay u muuqataa in uu shaki dareemay oo uu ka dhex shakiyey kooxda dhexdeeda. Sidaa darteed Berkoff waxa uu ku dhahayaa: "Wax walba oo u baahan tahay waxaad weydiisaa Master Michael." Xalqaduna intaasi ayay ku dhammaanaysaa, daawadayaal. Fadlan daawade, haddii aadan horey usoo daawan xalqadihii tan ka horreeyey, soo gal barteena YouTube-ka ah, kadibna soo daawo afarta xalqo ee tan ka horreeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.